Wasiirka Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda oo ka qaybgalay shirka maamulka garaadka macmalka Artificial Intelligence. Wasiirka Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Cali, ayaa magaalada Jeneefa kaga qaybgalay kulan muhiim ah oo dib loogu eegayay maamulka garaadka macmalka Artificial Intelligence AI, oo horumar badan laga sameeyey muddooyinkii lasoo dhaafay, sida looga faa'iidaysan lahaana loogu guda jiray si loo dhiso kalsoonida xogta AI-da, aysan dhicin banaanka u baxaan xogo muhiima, taasoo khatar ku dhalan karta. Waxaa laga doodayaa in dal walba samaysto sharciyo habraacyo u gaar ah oo ku salaysan baahida dalkiisa, kadibna la jaanqaadayo adduunka oo dhan. Wasiirka Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Soomaali, ayaa intii lagu guda jiray shirka waxa uu adkeeyey muhiimadda iskaashiga caalamiga ah ee wax ka qabashada dhinacyada badan ee maamulka AI-da, iyadoo wada shaqaynta noocan ay lagama maarmaan u tahay hubinta dalalka soo koraya sida Soomaaliya ay kaga faa'iidaystaan faa'iidooyinka waaweyn ee AI-da. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa shirka kusoo bandhigay baahida loo qabo in la halbeegyo lasloog yahay, taasoo xaqiijinaysa inaysan jirin dal ka horeeya kacaanka AI-da.